Runtii waa barnaamij aada u fiican. Waxaa ka hortagga qishka ardaygu waxa weeye kalsooni nafeed baa ay abuureysaa in uu halkan looga tabiyo. Hadduu ardaygu naftiisa ku kalsoon yahay, wax kasta uu ka guulaysanaya. Imtixaanku maaha imtixaan adag. Imtixaanaadka dugsiyada lagu qaado in badan baan ku soo jiray macalinimo iyo maamulnimo. Imtixaanka dugsiga lagu qaado ayaa ka adag mar walba imtixaanka xafiiska imtixaanaadka qaranka uu diyaariyo, sababtoo ah meelo badan baa laga eegaa. Hase ahaatee mushkiladda taalla waxa weeye kalsooni darro ardayga in uu ay ku dhacdo oo uu isku dayo in mararka qaarkood soo ugaarsado qish uu ku ugaarsado, ku gudbo. Sidaa daraaddeed waxaan ardayda kula talinayaa in ay niyadda geliyaan inuu qishku xaaraam yahay. Rasuulkeennu mamnuucay, diinteennu naga mamnuucday. Qishku ma ahan wax la isku dardaro. Shaqo kastood qabanayso, haddaad xataa shaqadaad qabanayso waqtigeeda aad sagsaagto, waxa weeye waa qish. Ardaydana dhammaanteed waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala imtixaanka ha idin fududeeyo. Waa fudud yahay, idinkana maskaxdiinna Ilaahay ha kurasiin hooga dhigo inay markiiba ka shaqaynayaan. Iskuna daya sida u kala fudud yahay inaad uga shaqaysaan imtixaanka, qaybaha adagna aad dambaysiisat.
Ardaygu siduu u diyaargaroobayaa? Waxa weeye, maxaa looga baahan yahay diyaargarowga ardayga? Arrinka koowaad waxa weeyaan waktigiisa inuu wakhtigiisu qaybsanaado, wakhtigiisu inuu qaybsanaado oo uu ku qaybsanaado qaybta wax akhriska, qaybta waxbarashada, qaybta yar nafiska ardaygu iska yar nafisayo. Waxa weeyaan jadwal buu samaysanayaa. Inta maado ee uu imtixaanku ka kooban yahay ayuu jadwal u samaysanayaa. Habeenba intuu akhriyaya, habeenba intuu akhriyaya. Waa inuu leeyahay jadwal u qoran oo caawa maadada iyo maadada, habeen dambe taa iyo taa iyo taa. Okay, jadwalkii uu samaystay siduu haddaba waxu akhriyayaa, siduu akhriyaya waxa weeye, waa ogtihiin imika waktigan la taagan yahay xafidaadda iyo isku buuqu waxa weeyaan waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Mawaadiicda inaad tiraa qabo oo dusha ka qabo isku waa laga wanaagsan yahay. Faham baa la samaynaya. Mawduucii baad qaadanaysaa, mawduucii yaad qaadanaysaa. Mawduuca waa inaad fahamtaa wuxuu ka hadlayo, isku wareerin maysid. Waad fahmaysaa mawduucaas muxuu ka hadlaya, ujeeddadiisu maxay tahay. Cashar walba ujeedduu leeyahay, cutub walba ujeedduu leeyahay. Waxa weeyaan taa inaad fahamto ujeeddada casharkaasi muxuu ka hadlayaa, mixwarka maxaa ah. Markuu taa fahmo, su'aal kastoo ka timaada wuu ka jawaabi karaya arday.
Waxaan jeclahay runtii oo nasiib wanaaga wasiirkan ugu hambalyeynayaa, wuxuu la soo kulmay imtixaankii koowaad inuu la jaan qaado. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay guul inoogu dhammeeyo. Isaga wasiirkan imtixaanka ku soo dhaweyneynaa, waa nasiibkiisa imtixaankii koowaad ee intuu dee xilka imika hayay waa kii ugu horreeyey baa usoo galay runtii. Waxaan markaa jecelahay ardayda fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad ee dugsiga sare iyo kuwa sideedaad dugsiga dhexe, kolley iskuma cusbinoo markay TV-ga arkaan iyo markaasay kolley dareenkoogu waan garanayaa siduu noqonayo. Had iyo jeer inta badan dareen cabsila ardayda ku dhaca, laakiin runtii cabsi ma leh imtixaanaadku. Dhowr jeer hore waan ka hadalay. Waxa weeye imtixaanku ardayu waxa uu keliya u baahan yahay isdejin iyo wax akhrin, inuu ardaygu isdejiyo waxna akhriyo, u diyaargarow. Waad ogtahay wax kasta oo la samaynayo, haddii guur la samaynayo, haddii nabad la samaynayo, haddii dagaal la samaynayo, wax waliba diyaargarow buu u baahan yahay. Inta keliya adeer laga rabaa ardayga waxa weeye, markaan ardayga leenahay ardaydiina ku jirta, ardaygu waa magac guud oo lab iyo dhidigba koobaya. Marka micnaha waxa weeye inta keliyanu ka rabnaa waxa weeye si aad uga maarantid waxaan la yidhaahdo qishka inaad usii diyaargarowdid. Markaa waxaan leeyahay ardayow, waxaa lagaa rabaa diyaargarow. Iyo diyaargarowga maxaa ka mid ah? Tala saarasho Ilaahay inaad tala saaratid, waalid adeecnimo waa laba, iyo wax akhris. Intaasaan idinkula talin lahaa. Haddii intaa ardayoo lagaa helo ood marka ugu goowaad isdiyaargaraysid, adigoo naftaada diyaargaraysid, kadib aad Ilaahay tala saaratid, kadib aad daacad u ahaatid waalidkaaga, Iyo macalimiintaada waxa uu hubaa inaad sida ugu quruxda badan leh u gudbi doonto hadduu Ilaahay idhaah. Waxani bahalkan waa uu mashquuliyaa ardayga. Waxaan kaaga digayaa wax alle wax faa'iiduu keenaya ma jira. Halkaad wax ka soo diyaargaraysay ama wax ka soo hadaad kaa isku hadlayso, dhib baad kala kulmaysaa. Sanadkan waxaan rajaynaynaa oon idiin rajaynaynaa ardayda guul baan u rajaynaynaa iyo deganaansho iyo dadaal, intaas inuu idinka muuqdo. Annagana xaggayaga waxaan duca iyo khayr mooye wax dhibaato idiin yaallaa ma jiro. Intaasaan hadalka ku soo koobayaa. Waxaan leeyahay isdiyaar gareeya. Aroortii markaad soo baxaysid, salaadii subaxdoo soo tukaday oo weyse qaba oo biyahana soo badsaday oo biyo soo cabay, kaalay si fiican kursigaaga u fadhiiso, shaydaanka iska naar, bisikana ku bilow, waad guulaysanaysaa. Guul guul baan idiin rajaynaya.
Sidaa laga dhawaajiyey gudoomiyaha gobolka waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex iyo madaxdii roogcadaagii wasaaradda xafiiska imtixaanaadka ay ka hadleen, runtii waxaa muhiim ah in aynu u diyaar garowno imtixaanka sanawiga ah ee dugsiga fasalka sideedaad laga baxayo iyo form fourkii ama fasalka 12aad. Sida aynu la soconno, waxa badanaa soo noqnoqda oo sanado soo noqnoqda in ay dhacdo in wax nagu soo noqdo qishka la yidhaahdo. Qishku sidiisaba waa cudur la doonayo in la daweeyo. Qofkuna in uu ku dadaalo oo berito uu noqdo madaxweynihii waddanka, inuu noqdo injineerkii dhisayey guryaha dhisayey, inuu dhakhtarkii daweynayey. Hadduu qish ku baaso oo qish ku soo baxo, muxuu maamulaya? Jiilka aynu soo saarayna oo aynu kula daran waxa weeyaan, waxaad tihiin berito madaxdii berito, waxaad tihiin haldoorkii berito, waxaad tihiin dhalinyaradii, ubixii, ardaydii aanu ku faanaynay ee waddankeenna doonaynay inaynu ku aamino ee wax inoo qabto. Sidaa awgeed inaynu ka hadalno waxaan la qaadan karin oo qishii wax lagu sheego ah maba aha. Waxayna inaynu ka faanno wax qishka la yidhaahdo. Sidaa la sheegay, sida keliyaad uga bixi kartana waxa weeye adiga oo u diyaar garooba, sameeya in aad akhris badan samaysid, sameeya inaad Ilaahay isku xidhid, sameeya inaad waalidkaa daacadu noqotid, ducaysatid, weesaysatid markaad imtixaanka imanaysid, ducaysatid oo ducadii Ilaahay kuu fududeeyo imtixaanka aad ku ducaysatid, una diyaar garowdid. Wixii su'aalaada ama wixii aad is leedahay way ku dhibayaana, intaan imtixaanka la gaadhin macallimiintii baa kuu joogta inaad iyaga weydiisid wixii su'aala. Imtixaanadii hore loo qaaday laftoodu waxay kaa siin karaan tusaalayaal kugu filan oo ah sidii qaabkii imtixaanku u dhici jiray, su'aalihii la isweydiin jiray. Macallimiintaadaad ka heli karaysaa, iskuulkaagaad ka heli karaysaa inaad ka faa'iidaysid waqtiga. Waqti kooban baa inoo hadhay, waqti cayiman baa inoo hadhay. Inay ardadu ka faa'iidaystaan waqtigooda oo ay eegaan sidii ay wuxu u samayn lahaayeen, u naqtiin u samayn lahaayeen, oo ay ugu noqon lahaayeen duruustii soo dhaaftay. Wax cusub oo laga qaadayaa ma jiro, wax aanay dhigan oo laga qaadayaa ma jiro. Waxaad dhigateen ee aad soo dhigateen ayaa laydinka qaadaya, wax cusub oo laydinka qaadayaa ma jiro. Wixii aad isleedihiin su'aalaad baad qabtaan ama waxaad isleedihiin bayaamin baa u baahan tihiin, aniga oo wasiirkiiya iyo xafiiska imtixaanaadkuba diyaar baanu idiin nahay inaan wixii jawaab, wixii su'aalaada ee aad qabtaan idinka jawaabno, idinkoo soo marinaya ama social media noo soo marinaya ama xafiiska imtixaankeed keenaya ama xafiiska wasaaraddaba keenaya ama maamulahaaga u dhiibaya si uu noogu soo gudbiyo. Waxa weeyaan wixii su'aalaada qabtaan waanu diyaar baanu idinla nahay inaanu idinka jawaabno. Waxaanu idinku waaninaynaa, waanu Ilaahayna idinka baryaynaa in Ilaahayna imtixaankaa idiin fududeeyo, idinkuna aad dadaalkii la timaadaan oo aydan aan isku hadlayn. Waxaan leeyahay qish baa jira iyo waxaan doonayaa sanadkan inuu noqdo sanadkii qish la'aanta. Sidaa awgeed iskuullada iyo maamulayaasha iyo macallimiintana waxaanu leenahay waa inaad idinkuna u howlgashaan sidii ardadaasi ay u heli lahaayeen fursado ay ku samayn lahaayeen duruusta ay soo dhigta dib ugu noqon lahaayeen oo naqtiin iyo wixii ugu baahnaa ay u samayn lahaayeen. Annaguna intaa in la eg ayaanu la garab taagannahay maamulayaasha iyo macallimiinta iyo cid walbana diyaar baanu ula nahay.
In aanu caawino oo aanu ka caawino wax kastoo hadday u baahan yihiin imtixaanadii hore in laga caawiyo, iyo hadday u baahan yihiin talooyin ku saabsan imtixaanaadkana inaanu diyaar ula nahay inaanu ka caawino iyagana. Ardadana iyo waalidiintana waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo imtixaanka. Waalidkana waxaan leenahay caruurtaada waxa weeyaan si uu u noqdo berito kii waddankeenna maamulayey, kii waxayna anfacayey. Haddaynu qish ku soo saarno, dee berito aduunbuu ku daweynaya, berito aduunbuu guri kuu dhisaya, berito aduunbuu madax kuu noqonaya, berito aduun baa doonaya diyaarad kaxayo, berito aduun baa doonaya inuu dhakhtarkii joogay noqday ku daweeyo. Haddii aad qish ku soo baxdo, wuxuu baranaya. Waxaynu aada uga cabanaa quality-ga caruurteenna, waxbarashadeena oo aada u hooseysa. Quality wuxuu kori karaa marka aynu inagu isku kalsoonaano, ardadeenna ku kalsoonaano, waalid ahaan ku kalsoonaano caruurteenna, macallin ahaan ku kalsoonaano aqoontii aynu barnay ilmaha, maamul ahaanna ku kalsoonaano macallimiintii carruurta waxbaraysay.